Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeen kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna ku beegantahay 8-da bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamaas oo ka hadal siisay askari Israa'iiliya, baaqna u diray Israa'iil, shacabka, xukuumadda iyo Trump. Askarigaas oo maxaabiista Gaza lagu haysto waxa uu sheegay, barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Isla markiiba askariga markuu hadlay kadib, hay-adda qoysaska dadkooda lagu haysta Gaza ayaa ku baaqday berito mudaharaad weyn, dadka Israa'iilna inay kasoo qayb galaan, kaasoo ka dhici doona meelo ka tirsan gudaha Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaasna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Islaamka ayaa Jiddo ku shiraya, arrinta Falastiin ayay ka hadlayaan. Haddaba waynu arki doonaa waxay iyaguna soo saaraan. Intaan barnaamij ku jirno, haddii war ka soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa qeybaha ugu dambeeya, iyadoo Israa'iil meel walba jidgooyo dhigtay, dadkii masjidka barakeysan Al Aqsana cadaadisay. Kadib markii ay aragtay hirka dadka socda, way hor istaagi waayeen iyagoo ka baqaya inay fidna halkaas ka dhacdo. 90,000 oo qof ayaa ku tukatay. Siday wax ku socdaan dhammaan warbixinadaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirna barnaamijkana, wixii kaloo wararoo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabeynaa shirka ka socda magaalada Jidda oo u furmay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka. Aan idintusoo warbixintii laga qoray wargeyska Alqudus. Waxa uu leeyahay shirkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan caadi ahayn, oo halkaas wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka ay isku ballansadeen, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha soo kordha ee Falastiin, xaaladda halka ay marayso iyo godoominta cusub ee Israa'iil ay saartay reer Gaza, iyo go-aanadii kasoo baxay shirka Jaamacadda Carabta. Dowladihii Islaamka oo ilaa 50 dowladoodin ku dhow ee dowladaha Islaamka ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa la yidhaahdaa ayaa iyagana laga filayaa inay war soo saaraan. Dadkuna waxay leeyihiin waxa ugu badan oo laga sugayo waa inay ayidaan shirkii jaamacadda wixii kasoo baxay, qorshihii ay Masar waday oo Jaamacadda Carabta ay ku raaceen, in halkaas wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu ka akhrin doono, oo iyagana la weydiisan doono dowladaha Islaamka inay qorshahaas taageeraan, qorshahaas oo ah in la haajirinin dadka reer Gaza oo halkooda ay joogaan, in gargaarka dadkaas loo fasaxo oo xabad joojinta lasii wado, in isbeddel lagu sameeyo maamulka deegaanka iyo in dibadhis la sameeyo. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Israa'iil maalin walba waxay dishaa dad Gaza gudaheeda ku jira. Maanta ayaa ugu dambeysay, waxaana la sheegay inay laba qof dhinteen oo Israa'iiliyiintu ay ku dileen Gaza markii ay sheegeen inay miino meel gelinayeen. Haddaba waan arki doonaa wixii kasoo kordho, shirkana hadda ayuu socdaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa xaaladda Gaza inay weli sidii tahay oo dadka cunno la-aan ay ku jiraan, oo mar walba Israa'iil ay ka xirtay oo gargaarka Israa'iil ay diidan tahay. Dhanka kale, abaanduulaha cusub Saameek ninka la yidhaahdo ciidanka Israa'iil waxa uu xilkii ka qaaday afhayeenkii ciidanka Daniel Hagari, kadib markii ay isqabteen xafiiska Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey Daniel Hagari. Marka ninkan cusub waxaa leeyahay afhayeenkii waa uu bedelay, saraakiishiina waa uu bedelay, oo waxa uu leeyahay taatika cusub ayaan dagaal ku gelayaa. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xamaas waxa ay ka hadal siiyeen askari Israa'iiliyiin oo ay haystaan. Fariin ayuu dirayaa, aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxa uu la hadlayaa Netanyahu, waxa uu leeyahay halka keliya ee wax lagu fardaamin karo waa in wadahadalka lasii wadaa, isdhaafsiga maxaabiista marxaladda labaadna waa in loo gudbaa. Dhanka kale shacabka ayuu la hadlaya, waxa uu leeyahay mudaharaad sameeya sidiina loo badbaadin lahaa oo xukuumadda loogu khasbi lahaa inay wadahadal qaadato, hana nagu khasbinina in halkan aan ku dhimino haddii aad dagaal soo qaadaan. Waxa uu sidoo kale la hadlayaa Trump.
Ninka kaliya oo Netanyahu iyo qolyihiisa wax u sheegi kara waa adiga. Fadlan ka shaqee sida isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska loo sii wadi lahaa. Wuxuuna sidoo kale la hadlay hooyadiis iyo aabihiis, walaalihiis iyo ehelkiisa. Wuxuu leeyahay, waxaan aad ugu xiisay. Waxaan markaa rajaynayaa inaan kulmi doono qoyskayga. Ninkaas hadalkiisa dadka Israa'iiliyiinta aad ayuu u soo jiitay. Hay'adda dadka la haysto isla markiiba waxa ay ku baaqday in berito la sameeyo mudaharaad weyn oo ka dhacaya Israa'iil, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxayna ka codsadeen shacabka kale ee Israa'iil inay kala qayb galaan mudaharaadkaas oo isku soo baxaan si dowladda cadaadis loo saaro. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhanka kale, Masaaridu waxa ay leeyihiin wafdi ka socda Xamaas ayaa maanta soo gaaray magaalada Qaahira. Xamaasna waxa ay leedahay diyaar ayaan u nahay in wejiga labaad wadahadallada la sii wado. Masaaridu waxa ay leedahay Xamaas waa diyaar, waxaan la hadalnay Qatar iyo Maraykanka si Israa'iil markaas looga dhaadhiciyo in wejiga labaad ee aqbasho oo loo gudbo. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Masjidka barakeysan Al Aqsa culays fara badan ayaa la saaray. Ciidan kumanaan kuna ayay geysay Israa'iil, ilaa xalay ilaa maanta ayay ka shaqaynaysay. Waxayna yidhaahdeen tiro kooban ayaa loo ogolyahay inay masaajidka ku tukadaan, ugu badnaan 10,000 ayay yidhaahdeen. Laakiin saaka waxaa soo baxay dad ciidaas ka badan. Marka way shireen hay'adihii amniga, waxa ay yidhaahdeen haddii aan dadkan hor istaagno oo aan carqaladayno, dhibaato fara badan ayaa ka bilaabanaysa. Marka dadka masaajidka ayay ku tukanayaan wayna laabanayaan ee faraha laga qaado. Marka masjidka barakeysan ee Aqsa dadka ku tukaday tiradooda waxaa lagu qiyaasay 90,000 oo qof in ka badan. Salaada markay dhammaatana waa la ducaystay, Falastiinna waa loo duceeyay, hawsha saasay ku dhammaatay. Barnaamijkeena maalnimona waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like gare oo share gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.